Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa si kala duwan uga hadlay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Doodishe ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qaraxii saaka subaxnimadii ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lagu soo weeraray xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir. Khasaaraha ka dhashay qaraxa maanta dhacay waa hal qof oo dhimasho ah iyo laba dhaawac ah, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Qofka ku dhintay qaraxa ayaa ahaa shaqaale ka mid ah waaxda gaadiidka dowladda hoose ee Xamar, halka labada dhaawacna ay ahaayeen dad shacab ah oo meesha uu qaraxa ka dhacay ka ag dhowaa, sida uu sheegay afhayeenka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in la bilaabay baaritaano la xiriira sida uu ku soo gaaray goobta iyo falka ka dhacay, iyada oona dib lagala wadaagi doono warbaahinta natiijada ka soo baxda baaritaanka. Dhanka kale, xoogagga Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay saakay subaxnimadii qarax la beegsadeen xarun ciidan oo ku taala jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho, kadibna ay ku dileen 23 qof oo isugu jira askar iyo shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.